Our president will start a war with Iran.
And the 9% I don't, they're taken up for Starting another war or bankrupting our country.
ability to negotiate.
Waayahay, dagaalka Bariga Dhexe ka socda asbuucan inoo bilowday laba weji mid unbuu yeelanaya. Asbuucan aynu ku guda jirno oo maanta inoo biri inoo bilaabanaya laba weji mid unbuu yeelanaya. Wax kale oo kasoo haraya sidan dagaalku kuma sii soconayo. Labada weji maxay tahay? Waa in la wadaagayaa khubrada oo siyaabo kala duwan uga hadlaysa. Dabcan dagaalkan sida loo faalaynayo markii aad aragtid, asbuucan dhammaadkiisa laba weji mid unbuu yeelanaya. Asbuuca afraad uma gudbayo asaga oo sidan usii socda dagaalku. Labada wejiba waa dul istaagi doonaa. Sida oo kale dagaalkan haddii uu maanta dhammaado oo soo gabagaboobo, kow horta Iiraaniyiintu waxa ay helayaan guushii ugu weyneyd abid oo hubka nuclearkaba ka daranba. Sida oo kale wadamadan Carabta waxa ay noqonayaan kuwo ka hooseeya mar walba Iiraan oo ka baqo ka cabsada ayay noqonayaan. Arrinta kale ee laisweydiinaya waxa ay tahay, wadamadan Khaliijku ma kusii dhex noolaanayaan oo weli ma kusii dhex jirayaan, ma sii daba soconayaan, xulufo ma lasii ahaanayaan Israa'iil iyo Maraykanka? Arrinta ugu weyn oo la isweydiinaya taas weeye. Dhowr sababood marka laga fiiriyo, dhowrka sababood oo laga fiirinaya waxay tahay Trump oo haddeer xitaa bartiisa socialka waxa uu soo dhigayey gacankan Hormus Maraykanku inuusan wax faa'iidaa ku qabin, hase yeeshee wadamada caalamku ay faa'iido ku qabaan, sidaa darteedna ay mudan tahay inay dagaalka ka qayb qaataan oo diyaarado iyo maraakiib usoo diraan halkaa. Marka maxaad ka dareemi kartaa? Amnigii iyo wixii wadamadan Carabta loo ballanqaaday oo la yiri amnigu dee dabcan amni dal marka loo ballanqaadayo, kow waxaa ka mid ah hantidiisa in la ilaaliyo, waxaa kale dalka madax banaanidiisa in lasoo weeraro xagga badda iyo xagga ciriga, dhan walba in laga ilaaliyo, dalkaas la difaaco. Dalkii lama difaacin, hantidiisiina lama difaacin, gacmadii muhiimka ahaana waa ka xiran yihiin. Marka indhali iyo dhegali caadiya wadamadii Khaliijka waqti xaadirkan oo la joogo ayay ku dhex jiraan. Waxay ku tusinaysaa arrintani Iiraan oo 50 sano cunaqabatayn saarnayd in ay maanta wax kasta oo ay dalkooda ku difaacan karaan ay samaysteen. Carabihii iyo wadamadii ugu badnaa Bariga Dhexe oo 40-kaa sano, 50-kaa sano tiknolojiyadii adduunka taallay isticmaalayay, wixii ugu dheemansanaana dhoofinayay waa shidaalka iyo saliiddii adduunyadoo dhan ayaga ay ku tiirsanayd, ammaankoodii xageebay gacanta u geliyeen? Iyaga oo wax walba iibsan karay oo iyaga la hoos imaan karay, dan waxa ay biday in ay dalal kale is-hoosgeeyaan. Kasoo gudub. Marka waxaan wax yar dul istaagaynaa, intaynan u gudbin labada qorsho oo dagaalku asbuucan ku dhammaan karo, waxaynu dul istaagaynaa sawirada iyo muuqaalada ugu faraha badan oo waqti xadirkan oo la joogo dadka Maraykanka ay isticmaalayaan. Muuqaalka ugu badan oo la isticmaalayo waa muuqaalka.
Our president will start a war with Iran because he has absolutely no ability to negotiate. We should have never been in Iraq. We have destabilized the Middle East. We more and more are not wanting to be the policeman of the world. I will expel the warmongers from our national security state. We're going to end these endless wars, endless wars. They're drafting you to go and fight in some country that I've never heard. They said, "He will start a war." I'm not going to start a war. I'm going to stop wars.
Horta niyow, gudaha Maraykanka waxaa ka socda guux aad u weyn oo shacab iyo dowladba leh ayaa ka socda. Muuqaaladan hadda waa odayga Trump ah, waa xiliyadii madaxdii asaga ka horreysay, waa markii dagaalka lagu qaadayey Ciraaq, markii lagu qaadayey, waa markii Iiraan loo dhaaran jiray. Asagu waa intuusan xilka qaban, waa 2003-dii, waa adugu waa xiliyadii uu siyaasadda kusoo biirayey. Waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ahayd in uu madaxdii markaa joogtay weydiinayo uu hordhigayo: waa maxay faa'iidada inoogu soo jirta dagaal in aynu ku qaadno Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan iyo wadamo kasii shisheeya, lacaga trillions dollars inaynu halkaa ku bixino? Maxaa faa'iidaha inoogu soo jira? Maxaa Maraykanka ugu soo jira? Maxaynu caawa ka helaynaa? Ayuu markaas madaxdaas ku haystay. Muuqaalada ugu faraha badan oo xitaa haddii uu Trump muuqaal uu leeyahay soo dhigo ama post uu leeyahay uu soo dhigo, dhalinyarada Maraykanka ah ay qeybta commentiyada ugu soo dirayaan, haddaad fiirisid, waa muuqaaladan. Waxaa la leeyahay: wixii aad shala ka hadlaysay oo aad shala caalamka uga digaysay oo aad madaxdii hore ku haysatay, maxaa kalifay maanta in aad adigu ku dhex jirtid? Su-aalaha ugu badan oo marka odagu mimbarka soo istaago la weydiinayana waxa ay yihiin: nooca dee faa'iidada dagaalkan noogu soo jirta ama dagaalkan qorshaha uu Maraykanku ka leeyahay? Dabcan waa mid aysan jirin cid ka jawaabi karta. Kasoo gudub. Waxa kale oo aadka loo wadwada waxaa weeye, ninkan waa senator ka tirsan xisbiga Republicanka. Xubnihii ugu badnaa ayaa waxay iska casilayaan oo kasii cararayaan Republicanka, maadaama xisbigan uu fadeexada dhex taagan yahay.
Oo doorashooyinkan fooda inagu soo haya ee hadda bilaabanaya, jihaynayana doorashada guud ee dalka, waxay u eg tahay in ay ku fashilmayaan 70% in Republicanku ku fashilmayo. Sansaanta hadda muuqata iyo doorashooyinka iyo gobolada iyo kuraastii muhiimka ahayd sida looga qaatay markaad fiirisid, ninkan waa senator, haddana waa xisbi hoosaadka Trump, MAGA kuwa la dhaho ayuu ku jiraa. Waxa uu aada uga soo horjeedaa Trump iyo qorshaha uu wato. Raggan marka waxay u badan yihiin in ay hadda iska casilayaan xisbigan si ay doorasho dib ugu soo galaan, islamarkaana Dimuqraadiga loogu doorto oo iyagu xaggaas u wareegaan. Sababtuna waxa ay tahay macnaha fadeexad weyn oo ay adag tahay in laga soo kabto ayaa xisbigii Republicanku dhex taagan yahay. Marka dadka xubnaha ugu badan ee magaca leh, muhiimka leh ee mustaqbalka kale inay dalkan ama hogaamiyaan ama ay xubno ka noqdaan ama macnaha wejigooda inuu dhintaba aan doonayn, waxay isku barbarinayaan dhankaas iyo Dimuqraadiga ayay isku badinayaan. Kasoo gudub, aynu dul istaagno marka labada qodob oo dagaalkani asbuucan ay hadda inoo bilowdo, biri Isniinta ka bilaabanaya. Dagaalkani labada qodob mid unbuu ku dhammaanaya sida ay leeyihiin khubradu. Markaad dagaalka fiirisidna kuu soo baxaysa. Number 1, horta dagaalkan hadda waa dagaal ku salaysan duqaymo iyo burburin goobo bartilmaameed ah in la bartilmaameedsado. Ugu horeyn, ulajeedka dagaalku waxa uu ahaa guud ahaan madaxda Iiraaniyiinta in meesha laga saaro, isku dhexyaac uu bilowdo, jamhado ay bilowdaan, dalka uu kala jajabo, qabiil qabiil iskaga soo horjeedsado, sidii lagu arki jiray dee dalalka noocan oo kale qorshahooda loo maleego, noocii lagu arki jiray ayaa laga filanaya. Waxaa la islahaa madaxda iyo taliyaasha ciidanka marka saa loo dilo, isla markaba waxaa soo boodaya dadyow calooshood u shaqaystayaal ah oo dana kale oo tiimam kale hogaaminaya, isla markaana Maraykan iyo Israel iyo waxaasoo dhan xulufo la samaysta. Xulufadaasuna waxa ay noqonaysaa mid dalka lagu burburiyo. Hadhowna Maraykanka iyo Israel waxay qorsheynayeen in aan qarash saa u badan iyo duqeymo saa u badan aan dagaalkan uga baahanayn, hase yeeshee keliya ay support garaynayaan jamhadaha iyo dhibaatooyinka dalka gudihiisa ka dhacda, burburkaas xoogan, sidaasna lagu qaato khayraadka iyo goobaha muhiimka ee dalka la qabsado, ciidamo Maraykan iyo waxaas dabcan la keeno, sidii dee dalalka horeyba ugu dhici jiray Ciraaq iyo Syria iyo waxaas oo dhan, meelaha muhiimka ah shidaalka lagala wareego. Ulajeedada koowaad ee dagaalka loo galay kaasuu ahaa. Kow, arrintaas marka waa suurtoobi weyday. Duqaymahan iyo waxan iyo arrintani ma sii socon karto marka, oo asbuuc kale ma sii socon karto. Sababtuna waxay tahay Maraykanku markuu hal howlgal fulinayo, diyaaradaha fulinaya howlgalkaas halkaa hameen waxaa ku baxaysa billions dollars ayaa ku baxaysa. Diyaaradan duqeynta fulinaysa hubka isticmaalaysa waa mid qaali ah. Diyaaradan diyaarad kala shidaal siinaysa. Adugu lacag badan baa halkii duqeynba ku baxaysa. Waa halkii duqeyn oo looga yaabo goob bartilmaameed oo muhiima in uusan ku dhicin. Sidaa darteed marka duqeymahan waa kuwo lagu dhiigbaxayo, aan la sii wadi karin. Duqeymahan haddii lasii wado, Iiraanna wixii bay soo tuuraysaa, waxaana gantaalo kalaa lagaga hortegaya. Adugu dagaalkani si guud waxa uu noqonaya mid dhaqaalaha Maraykanka iyo Israel dhulka la gala, adduunyada shidaalkii kasii xirmo, qayladhaan iyo waawrey baa meel kasta ka socota. Kow, marka qorshaha koowaad oo la qaadanaya waxaa weeye in dagaalkan lasoo gabagabeeyo, Maraykankuna uu ku andacoodo ulajeedadii dagaalkan laga lahaa in la gaaray, meelihii muhiimka ahaa iyo warshadihii iyo wixii oo dhan la burburiyey, wax dambe oo dagaalkan laga sii wadan aysan jirin. Kow, midda koowaad waa taas oo qorshaha asbuucan macnaha miiska saaran oo ay khubaradu ilaa ay haddeer faallaynayaan. Midda labaad waxa ay tahay dagaalku in uu sii socdo oo Maraykanku uu ciidamo dhulka keeno oo waxyaabo badan isku burburan, oo dagaalkan uu noqdo dagaal furan oo bilooyin soconaysa. Taas dambe marka rajadeedu waa mid aad u yar. Sababtuna waxa ay tahay gudaha Maraykanka markii aad fiirisid dagaalka si weyn baa loogu kala qaybsan yahay. Dadka shacabkana waxay isweydiinayaan, canshuurtii aan bixinay maxaa keenaya in lagu weeraro dal Bariga Dhexe ku yaala? Waa dagaal si weyn loogu kala jaban yahay, dalku doorashu aadaya. Taas dambe marka mid weyn ma ahan oo rajo weyn oo saasa lama qabo. Arrinta marka dagaalku hadduu saa ku joogsado, Iiraan guul intee la eg bay gaartay? Kow, waxay gaartay horta hubkeedii maanta inay u madax bannaan tahay, nuclearkeeda ay samaysanayso. Labo, waxay gaartay in ay dunida magac ka helayso, wadamadii Khaliijka iyo waxaasoo dhan ay ka hibaysanayaano hadda wixii ka dambeeyay iyada la hoostegayo, hubkeeda iyo waxoo dhan la gadanayo. Arrinta kale ee meesha soo galaysa waxay tahay xulufadii Maraykanka ee Khaliijka iyo Bariga Dhexe iyo wadamadii Carabta oo dhan in kala shaki uu soo gelayo oo ay kala xiriir furanayaan wadamada. Sababtuna waxay tahay maanta waxaa u caddaatay wadamadii Khaliijka Maraykanku in uusan difaacayn, wixii hore laga qaadanayeyna beenbeen ay ahayd. Haddii aynu nool nahay oo Ilaahay nabad inagu gaarsiiyo, waxaad ogaataa caawa Isniinta soo gelaysa Ilaa iyo Talaadada, ilaa adugu asbuucan gudihiisa meel kusii qoro arrintaas. Dagaalkani weji kale ayuu yeelanayaa, mana uu gaarayo asbuuca afraad sida loo badinayo 90% ay tahay. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Adiguna fakarkan ka duwan waad nala wadaagi kartaa. Waxaa looga yaabaa meesha ay khuburada iyo dadyowgu ka arkayaan meel ka duwan inaad adiguna ka aragtid. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh Ramadaan Kariim. Caawa waa habeenkii barakaysnaa ee 27-kii bisha barakaysan ee Ramadaan. Saaxiibayaal, waa hal codsi: aynu dalkeennii iyo dadkeennii usoo ducayno in Ilaahay dhibaatada inaga dulqaado. Hameen wanaagsan.